Bismillah. Maanta waxaan qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, physics ee form 4 chapter 2, wave ayaan qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo. Wave maxaa la dhahaa marka? Wave maxaa loo yaqaanaa hir? Marka wave in science ahaan marka la qeexayo, maxaa lagu qeexaa? Waveka waxaa lagu qeexaa waa natiijo ka dhalatay wax la qasay. Disturbance nuisance particles isku qasan ee sameynaya oscillatory motion, natiijada ka dhalata waxaa loo yaqaanaa wave loo yaqaanaa. Waveku waa natiijo ka dhalatay wax la walaaqay ama wax la qasay, waxaa hoos sameynaya waxaa loo yaqaano oscillatory motion. Maxaa laga wada waxaasi? Tusaale ahaan, waveku, for example, haddii aan mataqaana meel isku hadlayo kale kasoo qaad, qofna uu meeshan taagan yahay oo kale, suppose baan ugu qorno, qofaa inta taagan, qofna intuu taagan yahay, hawa udhaxaysa labadan qof, waxaa udhaxaysa hawa udhaxaysa labadan qof. Qofkan markuu hadlo, cod ayaa afkiisa soo baxay, sound ayaa ka soo baxay afkiisa. Codku waa energy. Energygaas afkiisa kasoo baxo wuxuu qasaya hawadan, qasaya hawadan. Particlesku ay particles hawada ay ka samaysan tahay, dabcan space ayay isku jiraan, space ayay isku jiraan. Codka marka soo dhexgalay waa energy, tamar waaye. Tamartaas marka particleskan space ku dhex jira ayay qasaysaa, walaaqaysaa. Waxay ku samaysaa particleskani inay meelaha qaarna ay isku ururaan, meelaha qaarna isku ururaan, meelaha qaarna inay kala fogaadaan. Codka marka muxuu sameynayaa? Particleska hawada ay ka samaysan tahay ee space isku jira, codka wuxuu sameynaya wuu walaaqaya, wuu qasaya. Codkaas marka energies marka uu qaso particleskani ee space ku jiray, uu ku sababay inay meelaha qaarna isku ururaan, meelaha qaarna ay kala fogaadaan, waxaa dhalanaya waxaa loo yaqaano wave ayaa dhalanaya. Maxaa dhalanaya? Wave ayaa dhalanaya. Wavekaas ka sameynaya marka codkan ayuu qaadaya, qofkan ka qaadaya, wuxuu geynayaa qofkan kale. Marka waveku waa result ay ka dhalatay disturbance substance, waxyaalo la walaaqay. Waxyaalahaas maxay sameynayaan? Laakiin oscillatory motion. Particleskani waxay sameynayaan hore iyo dib ayay u soconayaan, waxay sameynayaan oscillatory motion. Laakiin wave marka maxaa waaye? Waa natiijo ka dhalatay wax la walaaqay ama wax la qasay ayuu wave ka dhashaa. Another example, tusaale kale haddaan ka bixino waveku dhalan, waveku waa natiijo ka dhalatay waxa la walaaqay ama waxa la qasay. Tusaale ahaan, haddii inta ay taagan tahay kasoo qaad, qof kalena inta uu taagan yahay, ee labadiina xarig aad haysaan, adigna xariga gacanta ku haysana, xariga gacanta ku haystaa. Xarigan dabcan awoodaa ku ruxaysa adigu markaad ruxdo, awoodaad ku ruxaysaa. Awoodda aad ku ruxaysid qofkan wuu dareemayaa. Marka qofkan xarigaas aad ku ruxayso, qofkan gacantiisa waxay dareemaysaa xanuun, awooday xanuunay dareemaysaa. Xanuunkaas ay dareemayso waa tamartaadii oo adiga kaa soo tagtay oo qofkan ku dhacday. Marka tamartaadii ay adiga kaa soo qofkan ku dhacday, say tamartaani adiga kaga soo isaga ugu tagtay? Xarigan markaad ruxaysid, dabcan xariga particleskiisu waxay sameynaya oscillatory motion, kor iyo hoos u soconayaan. Xariggii waa ruxmayaa. Marka xarigga markaad ruxdo, aad ruxdo xariggii, waad particleska xariggaa qasaysaa. Qaasidaas aad qasayso, aad ruxayso, waxaa dhalanaya wave. Wavekaas dhashay wuxuu sababaya inuu awooddaadii qaado, qofkaan uu geeyo. Xarigaas aad ruxayso, waad ruxday, waad qastay, sababta samaystaas waad walaaqday. Walaaqidaas aad walaaqday waxaa ka dhalanaya wave. Wavekaasi dhashay wuxuu soo qaadaya awoodda waad ku ruxaysay, wuxuuna geenaya qofkaan ayuu geenaya, soo dhex marsiinaya xariggaa dhex marsiinaya. Marka waveku wuxuu ka dhashaa waa disturbed substances, waxyaalo walaaq la walaaqay. Walaxas maxay sameynayaan? Oscillatory motion. Xariggaan markaad qasaysid wuxuu sameynayaa kor iyo hoos ayuu u soconayaa, oscillatory motion ayuu sameynaya. Marka waveku waa natiijo ka dhalatay wax la walaaqay ama la qasay ayuu ka dhashaa waveku. Waxyaalahaas la walaaqayaan waxay sameynayaan oscillatory motion ayay sameynayaan. Marka waveku waa natiijo ka dhalatay waxa la walaaqay ama la qasay ayuu ka dhashaa waveku. Natiijada ka dhalata waxa la walaaqay ama la qasay, natiijada ka dhalata waxaa loo yaqaanaa wave loo yaqaanaa. Waxyaalahaas la walaaqaya waxay sameynayaan waxa loo yaqaano oscillatory motion, kor iyo hoos. Sal xarigan markaad ruxaysid, oscillatory motion uu sameynaya. Xarigan aad ruxday awgiis waxaa dhashay wave ayaa dhashay, waad qastay. Wavekaas dhashay marka muxuu qaadaya? Awoodda ayuu qaadaya, wuxuu u geynaya qofka. Marka waveku waa natiijo ka dhalatay waxa la walaaqay. Xarigan waad qastay, Xaaladii stableka ka waad qastay, disturbance ku sameeyay, waad walaaqday xarigaa. Markaad qasto, walaaqdo, wuxuu sameynayaa oscillatory motion, kor iyo hoos ayuu soconaya, kor iyo hoos oscillatory motion uu sameynaa ayuu sameyn. Marka walaaqada, marka xarigaas aad walaaqday, aad qastay, qastis awgeeda waxaa ka dhashay natiija dhalatay. Natiijada waxaa loo yaqaana wave. Wavekaas wuxuu sameynayaa awoodda wax ku waxaysa ayuu qaadaya, xarigaana dhexmarsiinaya, u geynaya qofkaan ayuu geynaya. Marka waveku waa natiijo ka dhalatay wax la walaaqay ama wax la qasay. Waxaasna waxay sameynayaan oscillatory motion ayay sameynayaan. Marka waveku noocyadaas waaye. Waveku marka shaqadiisa maxaa waaye? Wave waxaan dhahnay wuxuu ka dhashaa waxa la walaaqay oo la qasay ayuu ka dhashaa wave, sax? Wave muxuu ka dhashaa? Waxa la walaaqay oo la qasay oo sameynayo oscillatory motion ayuu ka dhashaa wave. Marka waveku saynis ahaan waa natiijo ka dhalatay disturbance substances, waxa la walaaqay. Waxaas laakiin waxay sameynayaan oscillatory motion ay sameynayaan. Hadda xarigan waan qasnay, xaaladiisii aan qasnay, stable ahaa, waan walaaqnay, waan qasnay. Markaan qasnay wuxuu sameeyey oscillatory motion, waxaa dhashay wave. Waveka marka shaqadiisu maxay noqonay? Waveka shaqadiisa hadda marka ka arkaysa, marka xarigan walaaqay oon qasay, xarigan wuxuu sameeyey oscillatory motion, awoodeedu qaaday, energy qaaday, xarigaana dhexmarsiiyey, markaas qofkaan ku geeyey. Waveku shaqadiisu wax kale maahan, wuxuu qaadaa information iyo energy ayuu ka qaadaa from one place, wuxuu geeyaa to another place. Marka xarigan waxay awood aan ku waxay ka qaaday wavekaani, wuxuu xambaarsiiyey xarigan, qofkan u geeyey. Marka waveku waa process, waana that carries, qaada, information, xog ayuu qaadaa, and energy, iyo tamar. Tamartan waxay qaaday, wuxuu ka qaaday from one place, wuxuu geeyey to another place, laakiin without travel, without carry, asoo qaadaynin the particles of the medium. Xarigan qurugyadu ka samaysan yahay wave ma qaadayo. Wave wuxuu qaadayaa energygeeda, tamarteeda ayuu qaadayaa. Muxuu qaadayaa? Tamarteedii ayuu qaadayaa. Tusaale markood aan dib aan bixinaynay aan kusoo celino. For example, qofaa meeshan jooga kasoo qaad, intana qofaa jooga, labadood waxaa u dhexeeya hawa u dhexaysa. Markaad hadasho, codkaaga waa energy, tamar waaye. Codkaagan wuxuu sameynaya hawadan ayuu qasaya. Hawadan markuu qaso, hawada waxay sameynaysaa oscillatory motion, hore iyo dib u soconay. Markii codkaagan hawadan uu qaso, disturbance ku sameeyo, waa samey oscillatory motion, waxaa ka dhalanaya wave. Wavekaa dhasho wuxuu qaadaya marka codkaaga kaa qaadaya, wuxuu geynaya qofkan. Laakiin ogow, wavekaa dhashay particleskan hawada ma qaadayo, laakiin waveka dhashay wuxuu qaadaya codkaagan. Soo celiya, wavekaasi ku dhashay marka adigu aad hadashay, codkaagan hawadan laba qof waxay soo qasayaan. Markuu qaso, disturbance ku sameeyo, waxaas disturbance uu sameeyo maxay sameeyaan? Oscillatory motion, horihii dib u soconaya. Maxaa dhalanaya? Wave. Waveka dhashay wuxuu qaadaya codkaaga, uu qaadaya, wuxuu geynaya qofkan. Wavekan meeshan codkaaga qaadaya ee adeeg kaa qaadaya qofka u geynaya, particleskan dhex maraayo ma qaadayo, ee wuxuu qaadaya codkaaga iyo qofka u geynaya. The wave is the process, waa hanaan, that carries, qaada, information and energy from one place to another place without carry, asoo qaadaynin, the particles of the medium. Particleska medium wave ma qaadaya. Particleskan hawada particleskeeda wave ma qaadaya. Wave wuxuu qaadaya energy ayuu qaadaya. Marka kusoo celino, wave maxaa dhahnay? Wuxuu ka dhashaa wax la walaaqay oo la qasay oo sameynaya oscillatory motion, hore iyo dib u socon ayuu wave ka dhashaa. Wave markuu dhashana wuxuu qaadaa information iyo energy, tamar uu ka qaadaa from one place to another place. Laakiin iska ilaali, wave ma qaado medium ku dhex maraya particles, wave ma qaado. Bal example fiiri. Markaad hadasho, hadal codkaaga waa energy. Energy waxay walaaqaysaa labada qof hawada waxaysay qasaysaa. Markay qasto, waxaa dhalanaya wave aa dhalanaya. Wavekaas wuxuu sameynaya codkaaga inuu soo qaadaya, hawadaanu soo dhexmarsiinaya. Hawadu waa medium, hawadaan dhexmarsiinaya. Hawada particleskeeda waa qurubyada ka tahay. Wavekaasi ma qaaday, keliya muxuu qaadaya? Codkaaga inuu qaaday, adig kaa qaada, inta geynaya. Wavekaasaan sheegay waa natiijo ka dhalatay waxaa la walaaqay, waxaasa sameynaya oscillatory motion. Waveka wuxuu qaadaa energy uu qaadaa iyo information uu ka qaadaa from one place to another place, laakiin waveku ma qaado particleska medium ee wave ka marayo. Waveku ma qaado, waveku ma qaado. Sii wadna. Okay, waxaan isla fahnay waveka inuu yahay natiijada ka dhalatay wax la walaaqay ama la qasay.
Waxaad ogaataa kale, waveka markuu dhex marayo particleska mediumka, wave wuxuu ku qasbaa particleska inay sameeyaan oscillatory motion. Meesha arkisaba wave and force wuxuu ku qasbaa the particles of the medium that the wave passes through make inay sameeyaan oscillatory motion, inay hore iyo dib u socdaan ayuu wave ku qasbayaa particleska mediumka uu dhex maraayo. Tusaale ahaan fiiri, qofka marka qofkan iyo qofkaas maxaa udhexeeya? Baa hawa udhexaysa. Hawada waxay ka samaystaa qurubi particle ay ka samaystaa. Qofkan markuu hadlo, hadalkiisan waa energy. Energy muxuu sameynaa marka? Markuu hadlo, particleskii ayuu qasayaa. Meelaha qaarna way isku urureen, meelaha qaarna way kala fogaaneen, way isku urureen, way isku carareen. Marka oscillatory motion, hore iyo dib u soconayaan. Marka hawadan, codkaan markuu hawadan qaso, waxaa dhalanaya wave. Wavekaas dhasho wuxuu qaadaya codku qaadaya, laakiin particleskan waveka dhex maraya maxay sameynayaan? Oscillatory motion, hore iyo dib u soconayaan si waveka u transmitting gareeyaan, si waveka u transmit. Marka waveka waxaa leenahay wuxuu ku qasbaa particles uu dhex maraayo inay sameeyaan mataqaana oscillatory motion, in hore iyo dib ay u soconayaan, hore iyo dib, hore iyo dib, hore iyo dib ay particleskani u soconayaan marka wave dhex marayo. Qofkani marka uu hadlo, qofkan marka uu hadlo, hawadan inta waxay labadan qof codkan wuu qasayaa, waxaa dhalanaya wave dhalanaya. Wavekaas dhashay wuxuu sababayaa in uu qaado energygan, uu qaado, qofkan ka qaado, uu qofkaas kala geeyo. Laakiin ogow, waveka markuu codkaadan qaadaya ee qofkan ka qaaday qofkaas u geynaya, particleskan waveku dhex marayo waxay sameynayaan oscillatory motion, hore iyo dib u soconayaan. Wave force ugu qasbaa the particles of the medium that the wave passes through make inay sameeyaan oscillatory motion, inay sameeyaan oscillatory motion, oo particleskani waveka codka sida u dhex maraayo waxay sameynayaan inay hore iyo dib u socdaan. Waa muhiim inaad fahamto. Marka codkaani hawadan dhex galo, hawadan uu qasayaa, waveka muxuu kala maahan, waa natiijo ka dhalatay waxa la walaaqay. Energygan particles xaalad stable ay ku jireen, socod soo bay isaga jiraan, stable ay ku jiraan, laakiin codkan markuu soo galo, hawadii sidii ahaan mayso. Meelaha qaarna hawadu isku urureen, meelaha qaarna way kala fogaaneen, meelaha qaar way isku urureen, meelaha marka inay hawada qasanto codkaana sababay. Codka markuu sababay qasanto, hawadii wave dhashay. Wave wuxuu qaadaya marka codkaanu qaadaya, particleska hawada u xamarsiina. Particleska hawada u dhexmaraya wavekuna waxay sameynayaan oscillatory motion, hore iyo dib u soconayaan. Marka haddaan intaas soo koobno, waveka waa natiijo ka dhalatay wax la walaaqo, sax? Wave shaqaysi maxaa waaye? Energy ayuu meel ka qaadaa, meel kale ayuu geeyaa. Labo, waveka markuu codka energyga markuu qaaday ay ka qaaday meel ee meel kale uu geynayo, particleska medium waveku dhex maraayo, waveka wuxuu ku sameeyaa oscillatory motion ayuu ku sameeyaa, oo particles inay sameeyaan hore dib u soconayaan. Types of the wave. Marka waveka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: mechanical wave, electromagnetic wave iyo matter wave ayaa loo qaybiyaa. Islam ka doon dila casharka koowaad, casharkeena labaad ayaan sii sharxi doonaa, laakiin casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wave. Maxaa la dhahaa wave? Waxaa la dhahaa waa natiijo ka dhalatay waxa la walaaqay. Laakiin codka markaa heshid, codkaagan hawadaanu qasaya, markuu qaso wave dhalanaya. Wavekaa dhasho marka shaqadiisu maxay noqonaya? Markuu wavekan dhasho, shaqadu qabanaya maxaa waaye? Inuu codkaagan energy inuu qaado, uu ka qaado, adiga kaa qaado, uu qofkan kale u geeyo bis. Intaas kaliya waa shaqadiisu waveku. Laakiin wax ka hor wave horta dhasho, wave muxuu ka dhasho? Waa natiijo ka dhalatay waxa la walaaqay oo hawadan, particleskan hawada waa hawo, particleskan hawada ee meeshan yaala, codkan markuu dhex maro wuu isku qasayaa. Waxay sameeyaan hadda fiir, space ku jiraan, laakiin hadda maxay sameeyaan? Meelaha qaar wuu isku urureen, meelaha qaar way kala fogaadeen, meelaha qaarna wuu isku qasay. Markuu qas waxaa dhalanaya wave dhalanaya. Wave shaqaysa maxaa waa? Codka inuu meeshan ka qaado, qofkaas lagu geeyo. Laakiin iska ilaali, particleskani waveka ma qaadiyo, kuwaan waveku qaadi maayo, kuwaan waveku ma qaadaya, laakiin muxuu qaadaya? Codkaagu qaadaya bis. Particleska laakiin wave muxuu qasbaya? Particleska inay sameeyaan hore iyo dib inay u socdaan, oscillatory motion inay sameeyaan. Intaan ka doona dilaahay uma casharka labaad ayaan sii sharxi doonaa waveka wuxuu yahay, mataqaana typeskiisa iyo definitionsa. Mahadsantihiin.